Agaasime, kusoo dhawo Xoosh Media.
Waan dhowahay, aad baan mahadsantihiin adiga iyo Xoosh Media.
Agaasime, maxay kaaga dhigan tahay maalinta?
Wallahi horta runtii maalinta deegaanka adduunku waa maalin international, waa maalin qof kasta oo dunida ku nool loo baahan yahay in la xuso maalintaas, la xasuusiyo maalintaas inay tahay maalintii deegaanka loo cayimay si nolosha deegaanka iyo inta ku noolba ee wax looga qaban lahaa, lana badbaadin lahaa deegaanka sii baaba'aya. Marka muhiimad weyn ayay wasaarad ahaan annaga noo leedahay inaanu maanta oo kale aanu xusno oo aanu ummadda u sheegno inay jirto maalin loo cayimay deegaanka adduunka. Kuwa markaa ummadda reer Somalilandna ay iyaguna ogsoonaadaan inay qayb ka noqdaan ilaalinta deegaankooda. Marka maanta oo kale waxay noogu beegan tahay wacyigelin aan bulshada reer Somaliland aan wacyigelino.
Maxay tahay fariintaad u dirtay shacabka reer Hargeysa?
Fariinta aan u dirayno ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxa weeye: war deegaankiina ilaashada, waayo qof deegaanka meeshaad ku nooshahay, waxa deegaankaad ku nooshahay waxay kula dhigan tahay barada amba guriga aad ku nooshahay oo kale. Sidaa laasligeed, haddaad doonayso caafimaadkaagu inuu hagaago, haddaad doonayso noloshaada kale inay soconto, dee waa inaad ka soo toostaa deegaan caafimaad Nadiifa oo hawada nadiifa, biyo nadiifa iyo jawi nadiifa.
Deegaan nadiif.